يا أهل الصومال، أسأل الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم أن يحفظ الصومال وأهلها. اللهم بارك لأهل الصومال، اللهم احفظ أهل الصومال.
Aamiin. Allow noo aqbal ducadiisa walaalkeen Falastiiniga ah. Isagana waxaa ugu duceynaynaa in Ilahay dhibaatada uu ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkan sida joogtada igu xiran, waxaad ii rajeynaya adinku caafimaad qabo. Muuqaalkan inaad ku daawo doontaan. Ugu horeenba subscribe sar 300 saa u gaarno. Muuqaalkan la garay, commentigana Allahu akbar iyo aamiin waxayna kusoo qorin. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waa arrinta Falastiiniyiintii oo usoo duceeyey dadka Soomaalida masaajidka Al Aqsa dhexdiisa ugu soo duceeyey, iyo qodobka dambena waa arrinta Haboon Nuura. Waxaa yar mikrofoonka waxaa usoo dhaweystay roob aad u xooganaa socdo, markaas ay maqashaa mikrofoonka isticmaali doonaa. Maalin hore markii dagaalkii uu socday, Soomaalida iyo dad Falastiiniyiin sheegtay oo aflagaadiyay Soomaalida, waxaa idin dhahay: "Soomaaliya ogaada, Falastiiniyiin dad fiican waaye. Hal qof ama laba qof oo Yuhuud u shaqeyso nacaay, Falastiin dhanna macay." Haddaba aabbahana ujeedaan masaajidka Al Aqsa inta tegi ayuu Soomaalida u duceeyey. Wuxuu leeyahay: "Allow Soomaalida u gargaar, allow Soomaalida qaraxa ka saar, allow Soomaalida dhibaato ka saar." War Falastiiniyiinta dad fiican waaye, wallahi dad fiican waay, laakiin laba ninoon anaa nacays, laba nin xumaa waxay dhahay Soomaaliya dad xun waaye. Laba nin maa Falastiin oo dhan markada loo ijaabina. Bal 2 daqiiqo ka mid a ducada qiimaha badan ninkan Falastiiniga ee liisoo diray ila daawado. Bal aamiin waxayna hadhina.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيت أبعت تحية معطرة بالمسك والعنبر والجوري لأهلنا وإخواننا في الصومال، أهل العز والكرم وأهل الجود والنخوة. لكم التحية والسلام يا أهل الصومال. أسأل الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم أن يحفظ الصومال وأهلها. اللهم بارك لأهل الصومال، اللهم احفظ أهل الصومال، اللهم احفظ عورات المسلمين في الصومال. أسألك يا الله بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن يحفظ الصومال وأهلها. اللهم بارك لك يا أهل الصومال، اللهم احفظكم، اللهم بارك لكم. لكم التحية والسلام من داخل مسجد الأقصى المبارك، مصر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يحفظكم، أسأل الله أن يبارك لكم.
Aamiin. Allow noo aqbal ducadiisa walaalkeen Falastiiniga ah. Isagana waxaa ugu duceynaynaa in Ilahay dhibaatada uu ka saaro, Yuhuudda uu ka qabto, dhibkan ay ka baxaan. Marka muhiimadda pointiga usoo gudbiyey muuqaalkana waxay tahayba in Falastiin ay yihiin dad anagana jecel, dad masaakiina, dad la xifaaltamaya. Ujeedaa Soomaaliya caynaya oo le wayna caaye wu. War Falastiin dad fiican waa, Ilaahay ka cabsada. Qodobkaasi bogaadinta le wanaagga le waxaa idinku soo gudbiyey in shacabka Falastiin ee masaajidka Al Aqsa gudihiisa nagu soo duceeyey. Qodobka dambena u gudagalna arrinta Haboon Nuur. Weli waa kacsan tahay, xitaa haddii Hargeysa ku laabatay oo Muqdisho iskaga carartay, weli dagaalka waa socdaa social media. Muuqaalada ugu dambeeyay la daawan kan mistiin daawada labada qodob waxaa kale wadaag.
Caawan anaa dhiiqaysanaya, runta sheegaya.
Hay, siidaa runta, siidaa bal runta maxay tahay?
Waa meesha keliya ee askartoodu ku dulman tahay, ee aan askartoodu taliyayaasha wada jananka xidhan. Soomaad arag jananka?
Ha.
Ragga jananka xidhan le way iska sitaan biraha jananka uunbay iska sitaan mooyaane, nin wax maamula iyo nin wax ka hadla iyo nin bahaleeyaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood waa la wada xukumaa. Waa meesha airportkooda bilow ilaa dhammaad, soo gelid ilaa sii gelid, dhammaantood Ugandis iyo Afghanistan. Isnaam jadkaygaan ku duubay baan kuquri, waan hayaa, ku hayaa jabrow caddaynta.
Haye.
Meesha dhalinyar baa madaxa lagaga taagan yahay. Hal shaqsi oo dhalinyara oo media isticmaala ama iyo isticmaalin saxaafad ka odhan kara Al-Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro. Hal dhulka ka taagay.
Haye, wal wiilka abtuguna waa Fariid, aniga Puntland rimada ii darnay. Haye.
Puntlandnimada kuu daran maantay Puntland la dagaalantay, anigu dhulka ka taagay. Laakiin shacab dhalinyaradu waxay ku odhanaysaa media isticmaashaa ha ka hadlin, ha soo qaadin Al-Shabaab. Hudheelkay cashuur ka qaatan aad seexato, way kooyinkaad seexato, bartaad gasho, bartaad ka baxdo. War askarta Soomaaliya checkpointyaday fadhiistaan, checkpointyada yaryara maaragtay laamiga ku yaala.
Haye.
Checkpointyaday fadhiistaan. Hello family 124.
Family 124 maxaa horta abti dee cayna naga daa. Family 124 ma xamar abti Dhegeyso horta abti, dhegeyso horta abti, maqal horta abti, maqal. Waa ku caqli celinaya, maqal horta, waa ku dhegeysto, waa nafistee abti, waa ku caqli celinaya, maqal abti. Xamar waa tagtay.
Abti Nafis naf ima haynin.
Bas no, nafir abti, Xamar waa tagtay.
Waa ku caqli celinaya miyaa tiri?
May abti, dhegeyso tir, Xamar waa tagtay soo maaha abti?
Exactly.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar ah oo asxaab kuu noqday, wehel kuu noqday, si fiican kuu soo dhaweeyey, kusoo garab istaagay intaa magaalada joogtay, aa ka bixaysay baabuurkada lagu waday, khamkhamtaada, baashaalkaaga. Abti, miyaysan ceeb ahayn maanta markaad baxday inaad aflagaadeyso, maadaama wixii dhaceen gabar mataqaanaa show laga kansalay? Xataa ma ku iloo weyda dhalinyartii asxaabtaada aheed si fiican kuu soo dhaweysay yaa abti?
Aniga ciyaal Xamar ima soo dhaweyn. Haddaba aan kuu sheegay cidday soo dhaweysay.
Haye.
Cidday soo dhaweysay aniga ciyaal Xamar may ahayn ee waxay ahayd dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somaliland. Wax ciyaal Xamar la dhaho la sheegaa ma jirto, wax qadiyad ay leeyihiinna ma jirto. Imay soo dhaweyn reer Xamar, imana sheegan karaan.
Galmudug soomaha Soomaha Galmudug soomaha kuwa showgaada kansalay, yaa showgiina kansalay? Maxay ciyaal Xamra show kansalay? Cunuga Xamar jooga show ma kansali karo. Dadka waxaa kansalay waa Habargidir abti, you understand? Macalimahaada kansalay. Who is macalimahaada? Macalimahaada waa nin Habargidir eh.
Haddaba kuwii gari may maqal gariiqay, waa ku salaamaya laandheere. Waxa weeye kuwii reer Galmudug ee anigana ay soo dhaweeyana showgana kansalay. Wax ciyaar Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax waa wada macmal. Walaal, anaa kuu sheegaya hadday qabso. Hello family 124.
May abti, sug abti, sug abti, sug. Bal isdeji bal abti, waxa barasha kala deji.
Abti runta lasu sheegaa mise been? Waxaati waa ku caqli celinayaa laakiin horta abti waxaati waa ku caqli celinaya.
Dee abti ma noqonayso, abti ma noqonayso.
Aniga caqli celinima hayso, caqli laalima aan isfahano. Nabi Maxamed ku sallaabti.
Allahuma salli wasallim calayh. Tamiim aawa Tamiim ala Tamiim ii keena meeshaan inuu dad adeer ka dhecleede.
Wax ciyaar Xamar la yidhaahdo wax awood ku leh dhammaan kulli, ilaa waxa aad ka hadlayso, ilaa kuwa madaxweyneyaasha TikTok sheeganaya, dhammaantood Xamar waxay ka wada yihiin taas oo kale. Wallaahi bilaahi talaahi ay beerkaasaa ka qaalisan dhammaantood intay ka leegyihiin. Waa wada family 124 25 sentiya weeyaan. Anaa runta ku sheegay, war anaa tegay, warayso. Anigu qof haddaad difaacayso kuma darin, nin haddaad difaacayso kuma darin, laakiin waxaan kuu sheegay inaanay ka hadli karin ciyaal Xamar, inaanay ka hadli karin wax ciyaal Xamar la dhahay, inaanay jirin, inaanay qadiyad lahayn. Sababta ay u leeyihiin cuqdad ma qabno ay u leeyihiinna inay been tahay oo ay cuqdadta ugu xun iyo qabyaaladta ugu xun qabtaan kuu sheegaya. Muqdisho halka ugu shidan iyo cidda ka dambaabtaana inay Galmudug tahaan kuu sheegaya. Wax ciyaal Xamar la dhahaa ma jiraane, qaado oo liq haddaad Galmudug nacabtahay, haddaad jeceshahay. Waa reer Galmudug waxa ka dambaaba iyo waxa lihi.
Abdi, hadda waxaa qolkayga mataqaana hoos fadhiyo ninay dhahaan Tamiim oo madaxweynaha ciyaar Xamar ah. Wuxuu rabaa inuu meeg anytime ku fadhiisiiyo. Meeg diyaar moo taha abti? Ma kala baxaysaan?
Qofna meeg baa lala qaata abtiyo, qofna meeg baa lala qaata, qofna lalama qaato. Markuu ragga soo dhex galaan la qaadanaya. Ha yimaado hadda, ha yimaado, socdo. Weeye family 124 weeye, family Telegram weeye, waa isku wada mid, habeen iyo maalin uma kala socna. Waa wada Burundis, waa wada Ugandis, waa wada Afghanistan dhammaantood. Anaa caawa halkan ka wada sheegaya, wallaahi bilahi anaa dhiiqaysanaya. Soo shalay Xamar ma joogin, ma caawana anaa dhiiqaysanaya, runta sheegaya.
Hay siidaa runta, siidaa bal runta maxay tahay?
Waa meesha keliya ee askartoodu ku dulman tahay ee aan askartoodu taliyayaasha wada jananka xidhan. Soomaad arag jananka?
Ha.
Ragga jananka xidhan le way iska sitaan biraha jananka unbay iska sitaan mooyaane, nin wax maamula iyo nin wax ka hadla iyo nin bahaleeyaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantood waa la wada xukumaa. Waa meesha airportkooda bilow ilaa dhammaad, soo gelid ilaa sii gelid, dhammaantood Ugandis iyo Afghanistan. Isnaam jadkaygaan ku duubay baan kuquri, waan hayaa, ku hayaa jabrow caddaynta.
Haye.
Meesha dhalinyar baa madaxa lagaga taagan yahay. Hal shaqsi oo dhalinyara oo media isticmaala ama iyo isticmaalin saxaafad ka odhan kara Al-Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro hal.
Oo marka adiga Xamar waa joogtay, Al-Shabaab maxaa u caawaysa marka hore?
Al-Shabaab aniga maxay igu samaysay? Maalintay Puntland la dagaalantay waan ka xidhay, dhulkan ka taagay, Daacish baan dhulka ka taagay.
Haye, wal wiilka abtiguna waa Fariid, aniga Puntland rimada ay darnay. Haye.
Puntlandnimada kuu daran maantay Puntland la dagaalantay, anigu dhulka ka taagay. Laakiin shacab dhalinyaradu waxay ku odhanaysaa media isticmaashaa, ha ka hadlin, ha soo qaadin Al-Shabaab, hudheelkay cashuur ka qaatan aad seexato, way kooyin kaad seexato, bartaad gasho, bartaad ka baxdo. War askarta Soomaaliya checkpointyaday fadhiistaan, checkpointyada yaryara maaragtay laamiga ku yaala.
Haye.
Ilaa kuwa madaxweyneyaasha TikTok sheeganaya, dhammaantood Xamar waxay ka wada yihiin taas oo kale. Wallaahi bilaahi talaahi, ay beerkaasaa ka qaalisan. Dhammaantood intay ka leegyihiin waa wada family 1 2 4 25 sentiya weeyaan. Anaa runta ku sheegay, war anaa tegay, warayso. Anigu qof haddaad difaacayso kuma darin, nin haddaad difaacayso kuma darin, laakiin waxaan kuu sheegay inaanay ka hadli karin ciyaal Xamar, inaanay ka hadli karin wax ciyaal Xamar la dhahay, inaanay jirin, inaanay qadiyad lahayn. Sababta ay u leeyihiin cuqdad ma qabno ay u leeyihiinna inay been tahay oo ay cuqdadta ugu xun iyo qabyaaladta ugu xun qabtaan kuu sheegaya. Muqdisho halka ugu shidan iyo cidda ka dambaabtaana inay Galmudug tahaan kuu sheegaya. Wax ciyaal Xamar la dhahaa ma jiraane, qaado oo liq haddaad Galmudug necabtahay, haddaad jeceshahay. Waa reer Galmudug waxa ka dambaaba iyo waxaa leeyahay.
Abdi, hadda waxaa qolkayga mataqaana hoos fadhiyo ninay dhahaan Tamiim oo madaxweynaha ciyaar Xamar ah. Wuxuu rabaa inuu meeg anytime ku fadhiisiiyo. Meeg diyaar moo taha, abti? Ma kala baxaysaan?
Qofna meeg baa lala qaataa, abtiyo, qofna meeg baa lala qaato, qofna lalama qaato. Markuu ragga soo dhex galaan la qaadanaya. Ha yimaado hadda, ha yimaado, soo doon. Anaa ragga dhex gelinaya, diyaar u ah, soo doon.
Mataqaana Iftiin Modeley, Iftiin Model, weliga alla ubax imaadan diri jirin. Qolkayga mataqaana sentin mataqaana kumaadan darsan jirin. Wiilka abti u ahay, dib u deg abayo, dib u deg. Waxaa waaye wiilka anagaa dhalnay, waxaa waaye anagaa dhalnay.
Waxaa weeye
Waxaa waaye tartiib mataqaana xaalkiis waa u dejinaynaa. Wiilkan waa wiil Dhulbahante eh. So marka everybody sit back. Abti.
Abtiyow, mid baan kuu sheegayaa, Jabro, mid baan kugu darayaa. Anigu wax walba diyaar baanu ahay. Ninkii sida ragga iyo sida labka u dagaalamaya una hadlaya, afkiisina sida kayga dhashiika uga dhacayo, waa u fadhiisanayaa. Hal habeen baad sheegtay, 5 habeen baan u fadhiisanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan lagugu sasaban karin madaxweyne ciyaal Xamar iyo madaxweyne meel halkana iyo madaxweyne halkan jooga iyo madaxweyne meel u socda. Dhammaantood ay wada yihiin wax wadaysan oo dhulka hoostiisa jooga, dhammaantood ay hoos wada foraan. Galmudug baana ka talisa meesha la yidhahdo Muqdisho. Galmudug calankan Galmudug Hargeysana waa keenay.
Nimcaan Hilaac waa Samaroon, Safiyo Tusmo waa Samaroon, Hodan Cabdiraxmaan waa Samaroon, Mursal Muuse waa Samaroon, Ismaaciil Danan waa Samaroon, Idil Barqad waa Samaroon, Cabdinuur Allaale waa nin Samaroon ah, Mukhtaar Daawus waa Samaroon, Ilaahow aadan beerka u dhiman, Ayaana waa Samaroon. Micnaha waxaan xisaabi karaa 100 fanaan oo Samaroon ka soo jeeda oo sharaf leh, oo aan weligood Soomaalinimo u gafin, oo aan weligood Muqdisho u gafin, oo aan weligood magaalo Soomaaliyeed u gafin. Gabadhan yar ee nin abwaana oo cabtooy ah oo aan hal ilig lahayn oo cuqdadaysan hees u dhiibay, haddaad Samaroon u aflagaadaysaan ka waran? Waxaan arkayey maalmihii hore dagaaladii Sooliya markii ay socdeen, Habar Gidirtu aad bay u taageersaneen Irir Soomaaliya, waxbay ka sheekey jireen. Maalmahan waxaan arkaya iyagoo iscaynaya. Dadkan social mediaha ku jira ee Habargidir caynaya, ee Hawiyaha caynaya, ee magaalada Muqdisho caynaya, hal qof oo Samaroona kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, hal ama labo, istakfirullah, hal ama labo Samaroona baa laga helayaa. Iyaguna markay hadlayaan xoogaha si caadi oo sharaf leh u hadlayaan, waxbay xiirinayaan. Dhallinyarada TikTok iyo social mediaha joogta ee Hawiyaha iyo Habargidirta iyo reer Xamarka iyo reer Garowa aflagaadeynaya, wallahi baysan Samaroon ahayn, oo bilaahi baysan Samaroon ahayn, oo tallaahi baysan Samaroon ahayn. Maxaa la rabaa? Samaroon iyo Hawiye in qoorta laysku geliyo, Samaroon iyo Habargidir in qoorta laysku geliyo, Samaroon iyo Soomaali in qoorta laysku geliyo. War Samaroon waa reer sharaf leh, waa reer Soomaalinimada jecel, waa reer aan maalinna dhihin Soomaali baana laysay, Soomaali baana dishay.
Horta Ugbaad Aragsan waxaan usoo saartay inaan u digo maanta. Waa u digayaa, waa u digayaa Ugbaad Aragsan. Waxaan ka war helay Ugbaad Aragsan ciidda inay soo socoto, ciidda inay soo socoto.
Oo kii diirka caddaay ee Diyaano ay tiri waa soo socdaa, show baan isla qabanaynaa. Horta waxaan kaaga digayaa, Ugbaaday, xaaladdu saa u malaynaysid ma aha. Ugbaaday, hadda xaaladda magaalada Muqdisho, ani gabar walaashaa tahay, ku caayi mayo, kelmad xun ku dhihi mayo, laakiin magaalada Muqdisho ha isku tegin. Waa iga digniin. Diyaano wallaahi inuusan ku baadbaadi karin. Asagana show qaban rabaa, showgaasna biidnillaahi alkariim ma qaban doono. Haa, ciidda yaa ciidda ayuu rabaa inuu qabto show. Master Diano show buu rabaa ciidda inuu qabsado, laakiin biidnillaahi alkariim ma dhici doono showgaas. Showgaas ma dhici doono. Taariikhda iga qora, warkayga maanta qora. Showgaas hadduu dhaco oo magaalada Muqdisho Master Kimiko uu ku qabsado, fiiri, Mrs Kimiko ma dhahnaa horta? Master Kimiko maxaan u bixinaa? Ha, fiiri, showga uu qaban doono Diyaanayso Dabanuurayso Master Kimiko ma dhici doono. Anaa kuu sheegayo, haas khasaarinin, waqtina haaska luminin. Dayax Dal Nuurshow, Dal Nuursha aad la baxday, laakiin Daba Nuurshaan kuu baxsha anigu. Kimikana waa lagu baxsha Kimiko. Haa, meel walba wuxuu la taagan yahay aniga Abgaalaay dhalay. Sababtoo waxaa uga dhigaysaa inaad qabiilkaaga hoosta ka gasho. Waa Mursada dulmee, Abgaalaa hoosta ka soo gelay. Abgaalkaa dulmee hoosta. Abgaal waa ilbaxay, waa aqliyeystay. Igaarka aad haysato oo aad heesta kula soo qaaday 2019kii, heesta kula soo qaaday, heestii Caashaq, maxaa la dhahaa, Caashaq, Wakiil Caashaq, heestii la dhahayay baad ku haysataa. Cuqdadlow baana tahay. Haddana waxaad rabtaa Ugbaad Aragsan inaad dhiiqa geliso. Waa kaga digaynaa marka, Ugbaad Aragsanay, waa kuu digayaa, waa kuu digayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddii ay dhacdo in uu Dayax Dalnuursha kugu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho oo ku yidhaahdo show baan kuu dhigayaa, ciyaal Xamar baa inta ah, niiko niiko haddii lagu shido, walaalay, fanaanad sharaf labaa tahay, annaga kugu xadgudbi mayno, wax qaladahood naga samaysa ma jirto, laakiin waa kaaga digaya, Xamar ha isku imaan. Haddaad imaanaysidne, Dayax Dalnuursha ha isku hallayn. Abgaal waa xanaaqsan yahay tookadan oo wallaahi oo bilaa.
Soomaalinimo waxay haysaa, Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Aniga imay soo dhaweyn ciyaar Xamar.
Xamar ma rabno. Xamar annaga maxaa uga baahan nahay? Xamar ma ka Xamar ma adi ka maarantaa horta? Xamar ma ka maarantaa horta? Eyow, soxsoxa soxsoxowga qaba. Xamar ma rabna, ka ma rabna. Afka biijadaa leh su eegaya hadday wari. Xamar maa ka maarantaa? Teeda kale waxaaba u barateenba, maxaa la dhahaa, Xamar annaga codad ma naqaana dhihi jireen, codad ma naqaana way dhihi jireen, waa iskaga daba imaaday. Codadda hadda waa ta ugu xun adduunka annagaa naqaan reer Xamar haddaan nahay. Mideeda kale waxaa rabtaan inaan qofkii iyo waraa hadda kahor Beelbishaawiya shaax wuxuu ku sawirtay calanka Soomaaliya, waa xirteen, qof walba waa xiraysaan. Idinkana meesha shaqa u imaanaysaan miya? Intaa dadkeena xirtaan inta imaanaysaan, waxaa rabtaan inaan $25 aruursataan. Habboon meesha waxay u timaada lacag inay aruursato. Adaa soo haray, gabaraa kuu yeeratay, maxay magaceeda? Ii sax, cameraman. Iftiin Model miya? Iftiin Model aa kugu yeerata, caga dhaqiday rabte, Hargeysa ka dalbata. Fiiri, ma haysaan qof cagaha ii dhaqo? Haa, qooqaagaa haynaa, please can help me, ii soo dira cagaha, dhowr bir caga ma dhaqane. Qooqaaga qaranka kale haye, cagaha dhaqay miya? Cagaha dhaqay, cagaha dhaqay. Ha, caga dhaqida u timaadaa meeshaan, waa la iskaga daba imaada waxaas. Reexamarow, hadda ay maqlaysaan, qofkii dambe oo magaaladaas wax ka sheega ama imaado, xitaa yaa la xirin, caadi ha loo waso, ha la waso. Waxaaba naxariis idinkugu filanba inaa inta timaadaan lacag soo raasteen, inaan in idin daayo aan la xirin baaba naxariis idinkugu filanba. Kuwa kaloo waxaa ka dhahaya, maxaa la dhahaa, hadday soo cayde raaligelinna way soo bixise. Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa hadday raalli oo shaqaynayso? Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa? Raallo hadday wax jidha tahay, maxaa isteeshinada iyo saldhigyada loo furay haddii raalli oo shaqaynayso? Wax raaligelin aan u baahanaa ma lahan. Nacala ictiraafka hooyadin ku yaale, car hadda xaggaa daba idinku imaanaya ark, nacalaa biyaha hooyadin ku yaale.